Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo socdaal ku gaalaa bixinaya gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Mandheera oo hoos timaada gobolka Saaxil. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa si diiran u qaabilay wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyagoo wejiyadooda laga dareemayey farxad ku aadan sida ay u qaabileen madaxweynihii oo deegaanadoodii soo maray. Waxaanay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa kadib ka qayb galay madal ay u qabteen bulshada deegaanku oo madaxweynaha ay hadallo kala duwan uga soo jeediyeen. Waxaana goobtaa ka hadlay maamulka degmada Mandheera, ka Dacar Budhuq, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana iska dabamareen sida bulshada deegaanadan iyo nawaaxigeeduba ay u qaabileen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay deegaankoodii ku soo dhoweeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Mandheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka.
War balaayada ninka u yeedhanayo, halkan balaaya ma taallo, nabad baa taalla. Somaliland balaaya way ka soo dhacday, dadkan waa la soo rogay, diyaaraddii ka kacday garoonkaa weerartay.
Gobolkeenna aad iyo aad iyo aad iyo degaankeenna madaxweynuhuna wuu yaqaanaa, innaguna madaxweynaha waynu naqaanaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya soo dhoweynteennii qiimaha lahayd ee madaxweynaheenna aynu soo dhoweynay. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, dadkii oo sii batay iyo codkii oo sii batay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan aad u salaamaynaa, soona dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow mudane madaxweyne degmadaadii. Waa musharaxii madaxweyne, waana soo dhowaynaynaa musharaxnimadiisa, waana dooranaynaa, diyaar baanu nahay.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad ugu soo dhowow, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada iyo gurigaagii. Cod madaxweynuu dooni maayo, wuxuu doonayaa dadkiisii waxay qabaan iyo bulshadu madaxweynahu inuu dhex maro. Mudane madaxweyne, waa magaaladaadii, waa halkaynu wada joognay.
Madaxweyne aad iyo aad iyo buu u mahadsan yahay ajiibkaa uu ajiibay inuu degmadeenna uu soo maro oo kormeero oo arko oo haddii Eebba xukmayo dadku inay diyaar yihiin arko. Waxaan ku darayaa Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo.
Reer Saaxiloo, shaqadaasu innaga inoo taallaa. Dadka buuraha saaran qaabkaynu uga soo rogi lahayn, qaabkaynu walaalo odhan lahayn madaxweynaha iyo dadka deegaankan ee buurta saaran, cidda isku xidhaysa ee walaalaynaysa ee nabadda ka shaqaynaysa horta waa innaga.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, arrin kasta oo daneed nabadgelyadaa ka horraysa. Madaxweyne, nabad inaad shaqada ugu badan nabadda geliso, dadka oo dhan dhegaysato.
Shiikhna laga soo hadal, halkana laga hadal. Iminkana waxaanu ku leenahay arrintaa madaxweyne miiska ay sheegayana ha la isugu yimaado, adiguna gartaada dhigo, adigoo madaxweynihii qaranka ah. Reer abtigeenna waxa ay sheeganayaan Somaliland oo dhammi ha dhegaysato, ha la isu yimaado, ha la wada hadlo. Wixii sharci uu ogol yahay iyo wixii laga tanaasuli karaba tanaasulka sameeyo, baasha dhulka dhigo, dhiigga daadanaya aynu joojino.
Madaxweyne, horta markii hore waa ku soo dhowaynaynaa. Adiga dee musharaxnimo dambe oo 5 sannadood oo cusub waa laguu soo cumaamaday, waa ku wada cumaamadaynaa. Anigu raggii aniga Xuseen Raafiya ku doortay markii hore maanaan ahayn, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa.
Ilaahay balaayooyinka iyo waxaa wareegaya Allah inaga qabuujiyo, dalkana Allah inoo barwaaqeeyo. Madaxweynuhuntii safarka ku jiray raxmaadku aad iyo aad buu daayey. Ilaahay raxmaad khayr qabo Allah inooga dhigo. Waxaanu leenahay madaxweynuhuntu xilkiisa hayo in la adeeca waa mid waajiba.
Waxaynu maanta halkan si sharaf iyo maamuus leh aynu ugu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku soo maray gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Maayirka degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil, xildhibaano, siyaasiyiin, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Maareeyaha dekedaha Somaliland iyo wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharaxay xukuumadda talada haysa iyo waxqabadkeeda deegaanadan iyo sida bulshada gobolka Saaxilba ay ugu riyaaqeen waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Nabadgelyada gobolka Saaxil iyo nabadgelyada dalka dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ciidamo u leh, dowladdaa cududu leh, dowladdaa ku maqan, iyadaa aynu u dhiibnay maamulkeedii, iyadaynu daba fadhinaa, iyadaynu ka sugaynaa, iyadaynu harsanaynaa.
Inuu yahay gobol ahaan gobolka ugu muhiimsan, gobolka ay ku taallo dekedii weyneyd, isku xidha waddamada jaarka iyo halkii ay wax u soo marayeen. Muhiimaddaasi uu leeyahay daraaddeed in madaxweynuhu muddada intaa leeg uu waqti siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd.
Waan tartannay, waayna laga helay walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo isna inankeeniya oonu isxisbiyahan ahayn ayuun baanu tartannay. Midka ayuunbaa heli lahaa, isagaana helay. Horta markaa cid waxna inoo diiday, cid waxay naga riixdayna ma jiree. Horta intaa aynu isla garano, intaa isla fahano, intaas musharaxii madaxweynaha 5ta sanee dambe oo Muuse Biixiya oo isna aanu idiin wadnay, manala aqbasheen? Horta manala aqbasheen? Manala qaadateen? Hadda ballan Ilaahay soo maaha. Mujaahidkeennaa weyne Cali Xoorxoor soo wasiirkeennii maaha? Ninka dekadda Berbera dhisay ma yahay? Qarankan abaal badan ma ku leeyahay? Cidda baarlamaanka ka kaambayn garaysay cid reer Saaxil u jeedda ma tahay? Horta cid reer Saaxil u jeedda soo maaha?
Madaxweynaha markii labaad in la doortana waa la soo jeediyey, waa loo soo cumaamaday. Innaguna cumaamadeennii labaad baynu saaraynaa. Isagana Allaha ku guuleeyey, Allaha ku guuleeyey. Berberina goobtii dalka lagu wada xoreeyey bay ahayd, lagu hor xoreeyey. Madaxweynuhu isagoo mujaahid caadi ah ayuu berigaa nala socday. Ninkii xusuusan baa xusuusanay. Dadkii markaa Berbere dagaalkan inala galay ayuu ahaa. Wuu mudan yahay inaynu marka labaadna ugu celinno.
Gobolka Saaxil in maarata anuu ka jiro ama maarata laga qabtay horumarka ugu ballaadhan waa ogtihiin. Waddada isku xidha Berbera ilaa Hargeysa sida laga dhigay waa ogtihiin, iyo lacagta gasho waa ogtihiin, iyo maarataanay halkii maanta ay kadeennii oo yarayd oo qoobad yar ahayd maanta maarataanay laba jibar la laabay. Sidoo kale waa ogtihiin haamihii oo afar midh ahaa ama wax yar ahaa halkay maanta marayaan in 3 jibaarma waa ogtihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Madheera oo runtii lafdhabar u ah gobolka Saaxil. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shacabka degmada reer Madheera ee sida diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha, ee soo dhoweynta aan ka seexan ilaa xalay.
Soo dhoweyntii saaka madaxweynaha iyo wafdiga soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladdiina lala socdaa, danihiina ka shaqaystaa, waxna bartoo dadkii soo gaaray reer Abdaalow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada degmada Madheera iyo guud ahaanba ta gobolka Saaxil.
Reer Abdaal waa mahadnaqaynaa, Saaxil oo dhan baan u mahadnaqaynaa oo intii aanu joognay nabad iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo waxtar ku qabnay. Waxaan soo dhoweynaynaa Togdheer oo dad badani oo cadowga Somaliland ay islahaayeen shirkaa malaha khalkhal iyo waxbaa lagu samayn doonaa waxbale cadow kasta oo Somaliland arrintaa uu soo farageliyey. Sii xoojinayaa soo dhoweyntii maanta, tii hore ka horreysay, tii kale ka sii horreysay, tii kale ka sii horreysay, ilaa 95-kii intaaba reer Abdaal iyo waddadani wayna soo dhoweynaysay, wayna sooriyeynaysay, way noo codeynaysay. Ismaqalkaa iyo kalgacalkaana waynu mahadinayoo wakaa dalkii noogu dhismay. Si qaran waa u hadasheen, si degmo u hadasheen, waa ku mahadsantihiin. Wixii waanaa waa qaadanay, wixii nabadda ku saabsan ee waanaa waa qaadanay, wixii dalka iyo dadka waddana ka hadasheenna waa qaadanay, waana noqonay. Degmooyinka tabashadeeda oo ay biyaha qalaad iyana waxay u baahan tahay in la fakero sidee biyaha biyo macaan loogu helaana waa laga fakeri, ama caafimaadka ama jidadka dee mar walba soo ka dhacaa iyana waa laga dadaali doonaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay waxyaabaha reer Saaxil looga fadhiyo ee laga rabo.
Gobollada oo dhan Saaxil bay soo eegeen. Waxaa loo qabaa si rag sheegay Saaxil haddina way baahantahay la Saaxil oo Saaxil ma baahantahay yara ma hadlaysa. Sababtuna waxa weeye horumarka ugu badan ee dhaqaaluhu wuxuu ka socdaa Berbera. Lacagta socota inta badan ee dadka ganacsada ah, ama Somaliland ha ahaadee ama ajnabi ha ahaadena, waxay gashaa waa Berbera. Markaa muuqaalkaa horumarkaa ka socda ayaa loo daraynayaa leeyahay dee gobolladii kale way liitaan, way soo eegayaan. Berbera waxaa laga rabaa layn warshadda ugu weyn dalkoo kale oo dekadda kicisa oo dadka imanaya in la helo. Berbera waxaa looga baahan yahay biyaha imka haysa labalaab saddexlaabkeed in haysto. Berbere waa meel kulul, hawlo badan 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 baa soo baxaya oo horumarku wataa. Berberay dalka ka tirsan tahay, gobol taseynayana ma aha, wixii dalkana waa la qabtaa, iyadaaba se la soo eegaya. Waxaana jecelahay horumarkaa Berbere ka socda iyo degenaanshaha inaanu ku fidino dalka oo dhan oo inoo wada gaaro insha Allahu. Shaqaaqadan iminka ka socota buurta way naga qaboobi. Dhammaanteen waa inaynu nabadda raadino, garbaha isu qabsano, horumarka isku raacano, isjeclaano, wax wada qabsano.